Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Soomaaliyeed, waa idin salaamo meel kasta aada joogtaan iyo aada iga daawanaysaan iyo meel kastoo daafaha dunida saacad kastoo idin tahay, waa idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Alxamdulilah xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mowduuc oo gagaaban, inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin intaan labada mowduucana ka hadlin, waxaan rabaa YouTube-ka ilaa dadka YouTuberka howlbaa u taalla. YouTube ilaa haddaan markasta wax lagu soo dhigayn, hoosa iska aadeen, waaba hoos u dhaca kugu imaanayo. Waa cajiib. Maamada YouTube-keeda hoos u dhacay, maxaa keeni kara? Dee wax ma soo dhigdhigo, waa ka mashquulaa, ma fahanteen? Maalin kastana wuxuu rabaa new update, rabaa new video rabaa, ma fahanteen? Marka xoogaasna ma hayee, mar markaa idinka soo gaaro waa idin soo booqanayaa. Booqasho gaab horta laga guddooma. Asxaabta isla shaqeyn jirna halkaan waa ka salaamayaa. Laba shaqan ka shaqeynayay, labadeeda shaqa mid kamida waa kuweyda hawadan raaciyay, ma fahanteen? The reasonka u kuweyda idin sheegayaa. Mawduucaas mawduucna waxaa weeyaan, horta mawduuca koowaad waxaa waaye shaqadeeda koowaad ee 4ta sano aan ka shaqeynayay waan kuweydayaa idin iri. Sababta aan kuweyda waa idinkaga hadlayaa. Mawduuca labaadna khayraadka Ilaahay dalkeena siiyey ee aanan ogeyn, ee aan ka baahannahay, ee aan ka dayaxannahay. Mawduuca labaadna waa kaas. So marka waay aan kuweyday shaqadeedii la koowaad ee 4ta sano aan u shaqeynayay? That's not big deal, wax weyn ma ahan, that's easy, wax yaroo fudud aan ku kuweyda, anoo wax badan u dulqaatay, ee wax badan aan u dulqaatay, ee wax badan aan iska ignore gareeyey, laygu sameeyey, hadday aflagaado tahay, hadday bahdil tahay, hadday boorsi tahay, wax kasta ay ahaato. Soomaalida hadde waa la iska yaqaanaaye, Soomaalida la iska yaqaanaaye, iyadoon cidna waxna i dheereyn ee cidna maxaa la dhahaye, anigu isla qab leh. Horta qof bili aadan waxaad aamintaa naftaada inaad ku kalsoonaatid. Shaqadaydaas waxaan ku kuwiiday anigoo isku kalsoon ayaan ku wiiday, ilaa haddana isku kalsoonaa. The reasonka aan ku wiidana waxay tahay, mataqaanaa, guryaha la isku diraayo. Waayo waxaan u adkeysan waayey oo waxaan u adkeysan waayey inaan intaan soo shaqo tago guriga la iisoo celiyo, meesha full time layga rabay paygeeda inaan helo. Ilaa waxaa laygu qaata full time ahayn, soo ma? Full timekii meeshii laga rabay inaan helo, inaan waayaba full timekii laygu qaatay, saacado yar lay pay gareeyo, less than 80 hours. Kaaga sii darane, aniga keligii taas ugumay dhaceen, shaqaalaha dhan waan kala sinaa. Aniga gaariyaan wataan ku imaada, dad qaarkoodna gaari bay wataan, laakiin 5% miya mise 3% amba 4 iska dheh ayaan gaari ku imaanin. Weatherkoo xunna kusoo lugeeya, bas soo qaata, tareeno soo qaata, qaarkood Uber soo qaata. Buu intuu soo shaqo galaa laleeyahay maanta go home. Ma fahanta? Anagoo gaari le maxaad moodeysaa? Halkaasaa iga casaa jirto, wallaahi alcadiim, been idima sheegay. Dan markaa taa u adkeysa waaye, email baan u qor, waxaan iri: "Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum." Gaalada ma kasaayaana aniga no more iri, shaqada aan sii wadi karaayo ma jirto, because gurya diristaana darteed ayaan shaqadeeda u kuweyday. Qof dhan soo shaqo tagay la leeyahay "Go home." That's absolutely wrong, that's absolutely wrong waay. So the reasonka aan ku weyda waxaa for sending home weeyaan. Anyway, taas waa intaas, ma fahante? Qofkii kusii shaqeynayo uu kusii wada karaa, I don't know. Ani bisha 24-keeda shaqada igaga ekeed, ogeysiisaan siiyey, ma fahanteen? Dan bishii 24-keeda ayay shaqada igaaga ekeed. Maasha Allah, shaqaalahayga waa i jeclaayeen, waa lay macasalaamay, nabaday. Marka intaas sirtaan ku kuweyda.
Anoo wax badan kusoo sabray. Marka taas muhiim ah inaan ka hadlo waxyaabihii aan kusoo sabray. So whatever ee ahaydba, alxamdulilah, Ilaah iga kaafiyey stresskeeda, buuqeeda, depressionkeeda. Subax walba markaa shaqo tagaa waan welweli jiray. Anoo quraacdii bulshada aan ku sadaqaysanayay, aan diyaarinayo, aan geynayo, oon dadaalayo, oo qof sadaqada jecel aan ahay, haddana guriga la iisoo celinaayo. Taas waxaa kaaga sii daran in, maxaa la yiraahdaye, lay dhaho "Go home" markasta markasta, "Go home". Dee looma dul qaadan karo, ma fahanteen? Marka waa idiin soo koobayaa. Midda labaad waxaa weeyaan, qajaf qajafaa maqla inay carruurta igu soo kacdaan diidaya, iga raala aada. So marka midda labaad waxaa weeyaan oo idin iri khayraadka wadankeena. Khayraadka wadankeena waxaa weeyaan, ninbaa maalin dhaweyd ka hadlaya shidaaladii laga wadan walba Ilaahay siiyey. Soomaaliya keliya imisa haysataa, mataqaanaa? Soomaaliya keliya waxay haysataa 111 bilyan oo fuusta shidaal ah. Marka qiimeyn lagu sameeyey, Carabta ayaan ka shidaal badana, haddana waan ka dayacano dadka maanta adduunka ugu liita ee ugu saboolsan ee ugu bahdilan, ugu rafaadsanan ah. Maxaa keenaya? Sababta waa taqaanaan, qabyaalad iyo kala qaybsanaanaa keentay. Maanta baddeenana in lasoo guriyeeyana kala qaybsanaantaa keentay. Waagii Soomaalida hore maxay dhihi jireen? Heeska muxuu ahaa la qaadi jiray? Wuxuu ahaa heeska "Dhegta dhiigga loo diray, dhegta dhiigga loo diray" hees ah jiray oo Sooma waxaa laysku dhaarsaday dhalinteena dhiidhiyo Soomaali wax dhim, dhegtaa dhiigga loo daray la dhihi jiray. Waagaas Soomaali way midaysneed. Ninkii Soomaali wax u dhimo dhegtaa dhiigga loo daraa la dhihi jiray. Maantana Soomaali ayadaa wax isu dhinta, ayadaa isnusqaamisay, ayadaa isbahdishay, ayadaa isbaabi'isay, ayadaa kala degdegtay, ayadaa kala isqooqoobtay, isqolqolaysay, qabyaalad qabyaalad isku kala saarsaartay. Halkaasi waxaa la yiri xayawaanka ariga markuu wada socdo, waxaa la yiri ri waxaa ku jirta oo gaardaaq ah. Rida gaardaaqa ah waraabaha wuu ugaarsadaa oo ariga ka dhex baxda. Ana weliga xoola ma raacin, laakiin sidaan maqla weeyaan. Weliga meel xoola lagu dhaqdan ma arkin. Ciyaal Xamar ah, ciyaal Siigaala ah, ma fahanteen? Marka rida amba neefka lo'da amba neefka geela ee gaardaaqa ah oo xoolaha ka dhex baxa cadowga ugaarsada. Marka Soomaali, idinka adduunka waa ka dhex baxdeen, yaa adduunka wax waa la qaybsan weydeen. Cadowgaa idin ugaarsaday, cadowga idin ugaarsadayna waa cadowga idin kala qaybiyey, ma fahanta? Qabyaalad qabyaalad idin kala saaray ee idin bahdilay, idin rafaadiyey, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, taas waa midaasi, ma fahanteen? Ka digtoonaada kala qaybsanaanta, iska ilaaliya. Waan ku faraxsanahay walaashan Ilhaan Cumar ee Kongareeska noogu jirto in ay ka hadashay arrinta badda Soomaaliya. Waan ku taageeray, waan ku taageeri doonaa weligeena. Dhagahaas ayaan kala socday gabar Soomaaliyeed Kongareeska inoo fadhida inaad noo tahay. Maalin maalmaha kamidana Soomaaliya aad meel uga soo bixi doontid. Weligaana si walba ay qolada Maraykanka, Amerikaanka ee baasaboorkooda ay haysatid, si walba ay kuugu weeraraan, Soomaalinimadaada ha iska weyneysiinin, ma fahantay? Soomaalinimadaada ha iska weyneysiin, hana ka tegin, ku dheganaaw. Soomaali original tahay, qabyaalad iska ilow. Dad Soomaaliyeeda ku doortay, dad Soomaaliyeed meeshaas iyo dowladda Mareykanka u fadhida. So be careful, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaa videoga ka heshay, like iyo saar, subscribe iyo share, asxaabtaada la wadaag. Waa idin sheegay labadeeda shaqo saasa mid kamida ku waayey. No more shaqo labaad, no more dambo. Hal shaqaan haystaa, halkayga shaqan Allah ii barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.